Gudoomiyaha, soo dhawo Dalsan TV. Marka xigta, saaka feel baa ku jirtaa, shalayna feel baad ku jirtay oo waxaad qaadanaysay kaarkii codaynta, saakina waad codanaysaa. Bal ka waran muddo nusqarni kadib inaad saaka codayntii ka qayb qaadanayso?
Dalsan TV waa mahadsantihiin. Horta aniga nusqarnigaas ma aana joogin, weli waa yarahay. Waa nalooga sheekeeyaa maaragtay inay muddo dheer dalkan hadda ka hor codayn ay ka dhacdo, laakiin annaga maana arag, maqalan u maqalnay saakay. Laakiin waxaan taagannahay inaan codayno oo safkaanaan ku jira. Dabcan Ilaaha mahad iskale, dowladda Soomaaliyeeda, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir, uga mahad celinayaan in saakay xuquuqdoodii dastuuriga ah, waa xaqay ayagu leeyihin xaqiiqatan, inay inta borosayskii dheeraa soo maraan, borosayskii ugu dambeeyey oo doorashooyinka qof iyo codka golayaasha deegaanka oo ay ku dooranayaan mas-uuliyiintii hoggaami laheed gobolkan iyo degmooyinkan inay soo gaaraan halkaas. Inaan soo gaarno Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadibna dowladda Soomaaliyeed oo shaqadaas qabatay oo annaguba aan ka midna xaqiiqatan. Laakiin saaka halkan waxaan u taaganahay muwaadinaan ah codkiisa la baxaayo. Dadkaana isku mid nahay, qof kastaa codkiisuu rabaa inuu dhiibto. 20 xisbiyaa meeshan ku tartamaysa, xisbiga qof walbaa uu rabo codkiisa siinaya, qof la soo qasba ma jiro. Dee dabcan laysma qasbi karaba, qofku halkaas hadduu maraayo inuu kaar haysta inuusa haysan cod sheegi karta male. Marka dee waa arkayda dadka caddaanka hadda korjoogtayaal, dadkaas waa saxaafadihii caalamka, saxaafado ka mid ah hadda jooga oo kormeeraya doorashada iyo sida u socoto. Dabcan mar dhow waqti horan faylka soo gala, saaka 6 aan meeshaan imid. Faylkaygu wuxuu ka soo bilowda bannaankaas, laakiin hadda halkaanaan maraya, qaybtii gudaha hadda usoo gudbay. Xoogaa weli dadaa iga horeeya. Adiga waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyo wiilashu waa isku garab safan yihiin, waa la isku dhex jiraa, waa yeel iyo dhallinyaro intaba waa la isku dhex jiraa. Dadkaanu ayagaa yimid, ayagaa ku qanacsan inay codkooda dhiibtaan. Kutorokateentii dadka loo sheegayey iyo huhaadii qof tegaaya male, dadka waa la qasba. Maalin aa la isqasbi kalinaa jirta, waa maantoo kale. Maantoo kale qofka halkaana adigu ma keeni kartid, xisbigayga qasab ugu codayna ma dhihi kartid. Qofku halkan asagaa lugihiisa ku imaanaya asagoo xora. Kadib markuu codkiisa la baxayana waraaqaha halkaas yaalla miduu rabo tig siina, cid ka bedeli karta iyo cid dhihi karta saanay tahay horta ma jirto. Xisbiyadana wakiilaa u fadhiya halkaas. Marka wixii dhammaa oo la sheegayo beentaha ishaa macallina saaka adduunyadii xataa kaloo oo naga korreeyday waa kuwaas hadda joogo aad arkaydiin caddaanka hadda wareegaya halkaas.
Ugu yiqiinay ka hor waxaad ahayd qof sukuurad ciidan badan ay daba socdaan, bal maanta shacabkii aad ku jirtaa, dareen ahaan maxay dib ku
Aadaan wallaahi u faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Gurigayga horta meel u dhow tiyaatarkaan deganahay. Aniga markii hore degmadaanaan weligayba deganaa, Xamar Bilaan deganaa jiray, ayadaa iska diiwaan geliyey. Saakana halkaanaan imid oo waa dee seejooyinkii ama goobihii dhowr iyo 20 goobood aad degmadan ka calaamadaysan Warta Nabadda la yidhaha in codka laga bixiyo. Meeshaanaan soo aaday markaan gurigayga ka soo tegayo, waa soo lugeyey. Saakay horta madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, guddoomiye gobol, hebel, wax loo wada siman yahaa jira. Codkaa loo siman yahay horta, shacabaa horta la wadaya. Codkaas nin walba waa soo baxaya, xisbigu rabo codkiisa ugu ridaa, gurigiisa horta ku laabana. Waxaa shaqaynaya ciidamadaas booliiska iyo guddiga doorashooyinkaa shaqaynaya. Marka saaka dadku waa wada siman yihiin. Ma maqli jirta qiyaamaha waxba laysma dhaamo, oo dadku waa wada qaawan yihiin, xisaabta isku meelaa laga sugayaa, indhaha la taagayaa, maxaa xaalkaadu noqon doona ha la isleeyahy. Saaka halkan faylka lagu jiraa horta waa sidaasoo kale. Qofku madaxweynaha jamhuuriyadda hadda inuu yimaadaa la rajaynaa. Meesha hal cod uu leeyahay, laba cod xataa male. Meelaha isku midka laga yahay ka mid tahay. Codkiisaas xisbiyuu siinaa, xisbiga asaga uu ku qanacsan yahay uu siinaa. Inteennan hadda saaxiibadan iga horreeya iyo kuwa iga dambeeya, wallaahi ma aqaana ciday codkooda sii doonaan. Meeshaanaan isku aragnay, waa dad Soomaaliyeed, inta badan isma naqaano. Qof walbaa qalbigiisa waxaa ku jira kaarkiisu wataa. Marka waa la soo qasbaa iyo waa lasoo barakaca la keenaa iyo barakaca meeshaan ma soo geli karo. Fiiri iridka hadda, maya barakaco hadda, laakiin waa muwaadin, laakiin meeshaan barakaco process ku imaan karaa.
Adiga marka ugu horreyda iridka waxaaba lagu weydiinaa safka intaada gelinba waa inaad kaarkii haysataa. Kaarkaas horta aaba lagugu ogolaa karaa inaad saf soo geshidba horta.
Markaad saak waxaa leedahay qofka muwaadin ah waxaa lagu garan karaa kaarka.
Marka dee qof muwaadina Kaarkaasaa lagu garan karaa. Muwaadiniintu hadda waa socdaan oo wada lugeynayaan oo magaalada xoogaa saaka waa xiranta security ahaan darteed, oo hadda muwaadiniintu waa socdaan, laakiin muwaadinka faylkan soo gelaya waa inuu kaar wato.
Ma markii kugu horeysa codeysaa?
Markii iigu horreyda waa noloshayda, waa markii ugu horreyda isdiiwaan geliyo, waa markii ugu horreyda kaar aan qaato, waa markii ugu horreyda oo aan codeeyo. Ilaahay fadligii waxaan rajaynaya codaynta wax yaraa ka dhimana inaan ku guulaysan doono oo hadda weli maana gaarin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, si guud ahaan amniga marka dad ka warranto.
Amnigu 100% uu fiican yahay. Dabcan anigu.